Madal kale oo mucaarad ah ayaa maanta jug soo tiri, waxa ayna soo saareen war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayaan gogasha uu madaxweynuhu ku baaqay, iyagoona aragtidooda iyo talooyinna soo jeediyey. Dabcan war-saxaafadeedkan oo dheer oo ay ku midoobeen ama ay soo wada saareen shan urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan dalka ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu eeba raalli ka noqonayo. Soo dhawaaw, saaxiibada la wadaag oo sheergaray, inaana soo raacdana isku day. Muuqaalkan waxaan ku akhrinaynaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ururadan, hase ahaatee aragtidayda iyo waxa ay ka dhigan tahay muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Mahadsanidin. Intaa kadib, war-saxaafadeed ku saabsan gogasha madaxweynaha, soo dhoweyn taxadar leh iyo talooyin najixin kara ayaa lagu bilaabay qoraalka. Faafin deg deg ah, Muqdisho, Soomaaliya, 13-ka Juun sannadda 2025-ka. Annagoo kale ah ururada siyaasadeed ee Xaqsoor, ururka Samadoon, ururka DBC, ururka Ramaas iyo ururka Dhulka Hooyo, oo ah dabcan ururo diiwaan gashan, waxaan war-saxaafadeedkan kusoo gudbinaynaa mowqifkeenna midaysan ee ku beegan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo ka jawaabayna casuumaad rasmi ah oo aan ka helnay guddiga qabanqaabada gogasha. Ururadan mucaaradka ah waxaa loo aas-aasay inay door weyn ka qaataan samata bixinta dowladnimada Soomaaliya iyo soo celinta rajada shacabka Soomaaliyeed. Horudhac. Qoraalkan horudhaca waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxa ay maraysaa marxalad siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho oo aad u nugul, una baahan in loogu turo geedi socodka qarandhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo yagleelay Carta 25 sano ka hor, wuxuuna maanta marayaa meel uu halis ugu jiro inuu burburo. Waxaa jira rajabeel baahsan oo ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan guud ahaan hannaanka dowladnimada dalka, waxaana dareenkaasi sabab u ah cakirnaanta iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo midda bulsho ee dalka ka jirta. Xiisadda taagan waxaa saldhig u ah ismariwaaga ka taagan qaabka loo marayo doorashada dalka iyo beddelka aan loo meeldayin ee lagu sameeyey qaybo ka mid ah ama cutubyo ka mid ah dastuurka dalka. Waxaan rumaysannahay inay lagama maarmaan tahay in xal degdeg ah oo misane caadil ah in loo helo cakirnaanta siyaasadeed ee dalku galay, si loo badbaadiyo aayaha iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Xalkaas waxaa lagu heli karaa wadahadal dhab ah iyo isqadarin ku qotonta mabaadi'da cadaaladda, hufnaanta iyo sarraynta sharciga. Mowqifkeenna gogasha madaxweynaha uu ku baaqay maxay tahay? Shantan urur waxaan si taxadar leh usoo dhoweynaynaa gogasha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhawaaqay ciiddii soonqaadka. Waxaan u aragnaa inay noqon karto fursad dahabi ah oo si dhab ah loogu lafaguri karo caqabadaha taban ee horyaalla dalka, gaar ahaan kuwa la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka. Hase yeeshee, habraaca ay madaxtooyadu shaacisay ee lagu maaraynayo gogasha ma ahan mid midho dhal noqon kara. Nasiib darro, wuxuu u egyahay ra'yi ururin aan toos u wajahayn baahida loo qabo wadaxaajood dhab ah oo la xiriira arrimaha masiiriga ah ee horseeday in uu dalku galo hubanti la'aan siyaasadeed. Arrimahaas waxaa ka mid ah dastuurka sida aan laysugu raacsanayn wax looga beddelay iyo hannaanka doorashooyinka dalka. Haddaba, si ay gogosha u noqoto mid najaxda oo abuuri karta jawi kalsooni leh, isla markaana dalka u horseedi karta natiijo lagu naaloon karo, waxaan soo jeedinaynaa qodobadan. Kow, in madaxweynuhu bayaamiyo in gogashani tahay madal wadaxaajood siyaasadeed oo rasmi ah una dhexaysa dowladda iyo ururada mucaaradka ah, yoolkeeduna tahay helitaanka waddo laysku raacsan yahay loogana baxo cakirnaanta siyaasadeed ee la xiriirta dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Labo, in la dhiso guddi farsamo oo isku dhaf ah oo diyaariya ajandaha, muddada, habraaca iyo ka qaybgalayaasha Gogasha guddigan waa inuu ka koobnaadaa dowladda iyo ururada mucaaradka. Saddex, in madaxweynuhu kala saaro qodobada loolanka ka jiro sida doorashooyinka iyo dastuurka iyo kuwa la isku waafaqsan yahay sida dagaalanka ama la dagaalanka argagixisada iyo midnimada dalka, si looga baaqsado jahwareerinta ajandaha shirka ama gogashu madaxweynuhu ku baaqay. Qoraalkan oo dheer oo sii socda waxaa lagu yiri: annagoo boogaadinayna iclaaminta gogasha madaxweynaha, haddana waxaan ugu baaqaynaa inuu yeesho ku dhac iyo kalsooni uu ku najixiyo gogasha uu fidiyey. Taasina waxay ku imaan kartaa in uu oggolaado in la turxaan bixiyo habraaca maaraynta gogasha. Waa mid uu ku baaqay madaxweynihii. Mowqifkeenna doorashooyinka waa ururadan maxay ka yidhahdeen? Kow, sorry, waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay ka qaybgalka doorasho dalka ka qabsoonta, balse waa inay ku qotontaa mabaadi'da asaasiga ah ee soo socda, sida: kow, inay tahay doorasho waafaqsan dastuurka dalka iyo xeerarka kale. Labo, inay tahay doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana daahfuran. Saddex, inay ku qabsoonto wakhtiga loogu talagalay ee dastuurku muddeeyey. Afar, in maamulka doorashadu uu ku jiro gacan lagu kalsoonaan karo. Shan, in tartanka lagu galo xisbiyo siyaasadeed. Lix, inay dalka oo dhan isku mar iyo isku si uga dhacdo doorashada dabcan. Toddobo, in laga heshiiyo xeerarkeeda iyo habraacyadeeda, waa doorashada iyadana. Sidoo kale qoraalkan oo sii socda waxaa lagu yidhi: shanteena urur siyaasadeed waxaan diyaar u nahay inaan dowladda kala xaajoonno sidii loo hirgelin lahaa doorasho leh sifooyinka aan kor kusoo xusnay. Waxaan aragti hal abuur leh ka keeni karnaa hannaan doorasho oo si xor iyo xalaal ah loogu tartami karo. Waxaan rumaysannahay in la qaban karo doorasho leh sifooyinka aan kor kusoo xusnay haddii daacad laga yahay. Ugu dambeyn, waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo hoggaanka mucaarad iyo xoogaga mucaaradka ah in iyadoo loo turaya shacabka lana tixgelinayo daruufaha adag ee uu dalku marayo, in si wada jir ah loo baadigoobo xal u helidda cakirnaanta siyaasadeed ee dalka, lana yareeyo tallaabo kasta oo dhaawici karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Markii la helo xal siyaasadeed oo caadil ah ayaa wadajir looga adkaan karaa khawaarijta. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaad. War-saxaafadeedkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Juun 2025-ka, waxaana ku midaysan shan urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan dalka, doonayana inay ka qayb galaan doorashada sanadkan ka dhici doonta, sorry, sanadka soo socda ka dhici doonta dalkeena Soomaaliya ee la rajeynayo. Haddaba arrinkan waxay u muuqataa mucaarad cusub iyo madal cusub oo kusoo birtay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxayna culays badan ku keeni doontaa dabcan Villa Soomaaliya iyo mucaaradku iyaguba isku arkayay kuwa Xasan iyaga keliya ka dhigan karaa kursiga uu damacsan yahay inuu kusii fadhiyo ama uu la sii cararo. Taasi dambe waa aragtideyda. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibada, la wadaago, share gareeya. Maxaa kaaga baxay? Soo dhawaaw.